الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا يا ذا الجلال والإكرام. Waa darsigii ama waa majliskii 25aad ka mida majaalista kitaabkan Mukhtasaru Daa'i Waddawaa. Caawa oo ay tahay taariikhda hijrigu 13-kii bisha Dulqacda xagga aragtida, 14-ka Dulqacda xagga saacadda, 1447 hijradii nabiga sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, oo noqonaya sida kale bishii May 1deedii 2026. Waxaynu soo qaadanay xalay alimaam Ibn Alqayim raximah llah raxmatan waasica oo ka soo warramay darsigii xalay aynu qaadanay. Intii hore waxay ku saabsanayd xaggii dunuubta oo dembiga liwaadka ama camalu qowmi Luud ayaynu xalay ka hadalnay, waynu ku dheeraanay. Kabacdi almusanif raximah llah waxa uu ka hadlay su'aashii la weydiiyey. Hadalka intaynu soo qaadanay 24-kii darsi ee hore hordhac buu ahaa. Su'aashii sheekha la weydiiyey, inankii sheekha su'aasha weydiiyey mushkiladdii haysatay, waxa aynu qaadanay oo dhan wuxuu ahaa hordhac. Oo kitaabkaas aynu hore u sheegnay, kitaabku waxa uu ka warramaa haddii lasoo ururiyo afar qodob. Qodobka koowaad, ducada iyo fadligeeda iyo malaha oo Ilaahay subxana wa tacala qofku uu u wanaajiyo qiimaha ay leedahay waa kow, fadlu ducaa'i wa xusnu danni billah subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad ee kitaabku ka warramaa alcuquubaat alqadariyatu lilmacaasi, macaasidu cuquubaadka ay leedahay ee weliba qadariga ah ee Ilaahay subxana wa tacala qofka uu qadarayo, sida qofka in arsaaqdu ay ku noqoto cidhiidhi, sida qofku inuu diiqad uu dareemo, alcuquubaat alqadariya. Qodobka saddexaad, alcuquubaat alsharciyatu lilmacaasi, macaasida Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u sameeyey cuquubooyin sharciya, waa waxyaalaha loo yaqaano alxuduud, oo tuuggii waxada gacanta alla gooyaa la yidhi, qofkii sinaysta guur hore soo maray dhagaxa lagu dilo, haddii guur hore aanu soo marin 100 jeedal ama 100 shaambuug lagu dhufto, wahaakada. Xuduud baa la yidhahdaa alcuquubaat asharciya. Qodobka afraadna waa daawada uu leeyahay su'aashii inanku sheekha uu soo qoray oo sheekhu u fahmay inay tahay yacni xanuun ku tacalluqo ama la xidhiidha shahawaadka xaaraanta ah. Waa daawadii. Qodobka afraad, addawaa. Daawadii sheikhu wuxuu kala qaybiyey oo sheikhu ku jawaabay laba qodob. Waxaa sheekhu tilmaamay raxmatullah caleyh raxmatan waasica, daawadu waxay u baahan tahay marka ugu horreysa in xanuunkii la iska ilaaliyo, alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Marka xanuunku u yimaadana qofku uu qaato daawadii. Marka xalay waxaynu qaadanaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj oo ahaa maxay? Muxuu ahaa xalay qodobka qaadan? Muxuu ahaa? Araggaaga ilaali, ishaada ilaali, gadu lbasar, qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Araggaago aad ilaaliso, aad xaaraanta ka ilaaliso, macsida ka ilaaliso, dembiga aad ka ilaaliso, araggaagu inuu waxa weeyaan fuduulu nadar, aragga iska waxa weeyaan fuduulka ah ee aan ujeeddo gaar aan lahayn, ee qofku wax iska daadaawanaya ee moobilkiisa iska wadwada ee marba meel gelaya, marba wixii ka soo baxa qofku jalleecayo, waxaa laga qaadaa waxyaalaha aynu sheegayno. Oo araggaasi hadduu gafo ama uu qaldamo oo uu xumaado, waxaa ka dhalanaya in qalbigiina uu xumaado. Ina fi ljasadi mudqatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi jidhka waslad baa ku jirta, wasladaasi hadday hagaagto jidhka inta kaleo dhan baa hagaagayo.
Xale waxaynu soo qaadanay, sheikhu tilmaamay raximah llah raxmatan waasica, qalbiga iyo ishu inay isu daloolaan oo ay isku xidhan yihiin, oo ishu hadday xumaato qalbigu uu xumaanayo, ishu hadday hagaagto qalbigu uu hagaagayo. Marka in aragga qofku ilaashto, araggiisa qofku u dhowrto, yacni runtii waa shay aad iyo aad u cajiib ah, aanay tahay in badan runtii inaynu nafteenna aynu ku celcelinno. Araggoo la ilaaliyaana waxay ka mid tahay min alcibaadaat alsiriya, oo cibaadaadka adiga iyo Ilaahay mooye cid kaloo ku ogaanay jira. Waayo ishu waa khiyaamayn badanta, yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi asuduur. Marka qadulbasarka xalaynu soo qaadana, waynu ku dheeraanay. Sheekhuna raximah llah raxmatan waasica wuxuu u sheegay imse faa'iido? Ya 10 buu sheekhu sheegay, 10 faa'iido oo uu istafiidayo qofka araggiisa dhowrta ilaasha. Warkuna wuxuu ku soo ururayaa araggaaga oo aad dhowrto waxaad ka faa'iidaysaa in qalbigaagu iftiimo. Araggaagoo aad sii dayso oo aad eegto waxaan kuu bannaanaynna waxaad ka faa'iidaysaa waxa weeyaan xasaraad iyo murugooyin joogto ah baad ka faa'iidaysaa. Sida awgeed inaad araggaaga marka ugu horraysa aad ka sabirto waxaa xune uu daawanayo ayaa ka fudud kana wanaagsan inaad ku sabirto dhibaatooyinka ka dhalanaya in araggaaga aad sii dayso. Halkaa ma la fahmi? Warkuntaas kusoo ururaya sheekh, kusoo celi sheekh, qodobka kusoo celi. Maxaan sheegay hadda? Yaa araggaaga oo aad ka dhowrto ama aad ka sabirto, inaad ka sabirto waxaan wixii Ilaahay kuu diiday ayaa ka fudud hadhow inaad ku sabirto dhibaatooyinka hadhow ka sii dambeeya ee waxa weeyaan ka dhalanaya. Marka kolba waad sabraysaa, ama marka hore ka sabir ama marka dambe ku sabir, ama adkaysin hore waxa weeyaan ama waxa ama afayf hore yeelo ama adkaysin dambe, soo maa? Marka hawshan shay qofku araggiisa hadduu sii daayo masaa'ib iyo balaayooyin iyo hawlaha shay ka dambeeya. Yani markaan iminka hal qiso, yani araggu siduu khatar u yeeshay. Nin dhan baa sheekh milladda islaamka iyo diinka Ilaahay wuxuu uga baxay waxaan Ilaahay subxana wa tacaala u bannayn oo uu daawaday oo uu eegay. Qisadaas waa qisa qadiima, culamadu way tira, Ibnu Kathiir waghayruhu raxmatullahi calayhim way soo naqlinayaan waqtiyadii jihaadka ee weliba allahu aclam yani inay ahayd waqtiyadii Tataarkii, hadda ma xasuusto, ama waqti Ruumka lala dagaalamayey, yani Yurubtaa dadka ku sugan gaalada jooga, ayaa waxaa dhacay nin mu'adin ah oo ka mida mu'adiniintii addimi jiray ee khayrkii wanaagga lahaa ayaa berigii hore lagama addimi jirin masaajidda xagga hoose, waxa laga addimi jiray manaarad baa la kori jiray sare. Manaarad buu koray sare, manaaradda sare isagoo saaran ayuu halkaa wuxuu eegay guri ka hooseeyo oo masjidka hoostiisa ku yaalla, gabadh waxa weeyaan kiristan oo guriga ku jirta. Gabadhii baa cajabisay, muuqaalkeedii cajabiyey, sawirkeedii cajabiyey. Dadna wuxuu isku qabtay, war eedaanka ma dhammaysaa mise waad kala jartaa eedaanka? War bal iska dhammee. Hadhow buu u tegey, hadhow buu dabeedna ku yidhi aynu isguursanno. Markaasay tiri kiristan baana, waxaad igu guursan kartaa keliya inaad kiristan noqoto, ka bacdina waan iskaa siinaya. Halkiibuu milladda islaamka sheekhu kaga baxay, walciyaadu billahi caza wajal. Culamadu waxay ku sheegaan markay ka warramayaan aayadda rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Aayadda tafsiirkeeda waxaan filaya tafsiir Ibn Kathiir, bal hadda halka ka raajaca ama Albidaaya wanihaaya Ibn Kathiir. Qofku sheekh araggan uu daawanayo mararka qaarkood wax ka tan badan ayaa qofku arkaya oo ka awood badan. Hadda miskiin baa tahay sheekh, sheekhuna waa miskiin. Dabadeetana waa ta haddana qofku ku hadrayo ciddii uu arkay ama uu ku riyoonayo mar walba ee uu ka tashwiishayo ee uu ku khalkhalayo. Waa taa sheekh milada islaamka dadka qaarkood ay uga baxayaan, walciyaadu billahi caza wajal. Marka waxaa cishqiga la yidhahdaa wax khatar weeyaan. Insha Allah caza wajal darsiga soo socda usbuuca dambe ayaanu ku qaadan doonaa insha Allah. Cishqiga sheekhu waa ku dheeraan doonaa, caashaqa iyo maxaa keena iyo qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo faa'iidooyinka lagala baxayo insha Allahu caza wajal. Usbuuca soo socdaan dhamayn doonaa insha Allah kitaabkana biidn illah. Marka calaa kulli xaal aragu waa qodob sheekh aad u khatar, waana qodobka sheekhu xalay uu ka hadlay.
Darsigeenna uu ku saabsanaa uuna ku dheeraaday. Haddaba caawa waxaynu ka warrami doonnaa qodob labaad oo isaguna daawada nuska ah. Waa qodobka ku saabsan qalbigaaga ku mashquuli wax waxtar kuu leh. Qalbigaagu inuu madho oo qalbi faaruqa uu noqdo oo jacaylka Ilaahay qalbiga aanu ku weynayn oo Alla ka baqa Ilaahay qalbiga qofka aanu ku cuslayn, xumaan kasta iyo macsi kasta iyo dembi kasta wuu u horseedaya qofka qalbigiisu. Taasina waxay u baahan tahay laba qodob bay u baahan tahay. Cilmi, qofku uu cilmi yeesho Ilaahay muxuu jecel yahay, se Ilahay muxuu neceb yahay. Waxaa kaloo ay u baahan tahay go'aan. Intaasuu sheekhu soo wadaa raxmatullahi calayh. Athaani, qodobka labaad ee diidaya cishqiga ama caashaqa xaaraanta ah iyo sawirada xaaraanta ah iyo waxyaalaha dunuubta muxaramaadka ah marka laga imaado araggoo la laabto. Athaani, ka labaad, ishtiqaalu lqalbi, qalbigu waa inuu ku mashquulo ama lagu mashquuliyo bimaa yasuduhu can dalika, xumaanta wax ka hor istaagaya. Qalbigaagu waa weel, qalbigaagu waa weel. Weel kastana waxaa laga shubtaa wixii markii hore lagu shubtay. Carabtu waxay ku maamaadaa kullu inaa'in biladii fiihi yandax. Weel kastaba wixii ku jirunba hadhow laga shubtaa. Weel aad caana ku shubtay miyaad ka shuban kartaa shaah? Weel aad malab ku shubatay miyaad ka shuban kartaa hadhow biyo? Weel wasakhi ay ka buuxdo miyaad doonaysaa hadhow inaad ka shubato caano macaan iyo waxa weeyaan iyo malab? Ma dhici karto. Qalbigu waa weel, qalbigu waa weel. Sida awgeed qalbigaaga haddaad ka buuxiso wax fiican, khayr aad ka buuxiso, wanaagga aad ku shubto, dikriga Ilaahay qalbigaagu uu ku camiran yahay, xuska Ilaahay subxana wa tacala uu badan yahay, jacaylka Ilaahay qalbigaaga uu ku jiro, asmaa ullahi alxusnaa, magacyada Ilaahay wan wanaagsan aad fahansan tahay oo aad garanayso oo Ilaahay aad ku caabudayso, qalbigaagii wax wanaagsan baa ku jira. Sheekh, weelkii qalbiga wax fiican baa kugu jira. Marka qalbigu waa inuu ku mashquulo bimaa yasudu can dalika, wax xumaanta u diida, wayaxuulu baynahu wa bayna alwuquuci fiih, wax kala teeda qalbiga iyo xaaraanta. Wa huwa, kaasi waa maxay? Imaa khawfun muqliq aw xubbun muscij, ama waa arrin baqdin leh oo qofka warwar gelisa. Waa arrin baqdin leh oo baqdintaas waa muqliq oo qofka qalaq iyo warwar bay qofka ku ridaysa. Aw xubbun muscij, ama waa jacayl tan badan. Famataa khala alqalbu, qalbigu markastoo uu ka madho min khawfi maa fawaatuhu adaru calayhi min xusuuli hada almaxbuub, inuu ka baqo markastoo qalbigu uu ka madhnaado baqdinta uu ka baqaayo maa shay fawaatuhu inuu qofka uu dhaafo adaru calayhi ay kaga daran tahay min xusuuli hada almaxbuub, shaygan uu jecel yahay inuu helo. Yacni markaad ka baqayso waxan aad jeceshahay haddaad hesho wax weyn baa ku dhaafaya oo aad ku waayeysaa, waxay ku diidaysaa taasi inaad xumaantii macsidaad ku dhacdo. Waayo xumaantan iyo macsidani waxay waxa weeyaan qofku wuxuu ku seegayaa wax ka weyn waxa hadda uu helayo. Oo marka ishaada hadda xaaraanta maanta ay daawato, waxbaad heshay, haa, ladda macaan baad heshay, raaxaad gaadhay, laakiin maxaa kaa maqan? Wax weyn baa kaa maqantay. Haddaad 5% haddaad heshay faa'iido, 95% baad joogtaa khasaaro. Marka waa arrin khatar weeyaan, waa arrin khatara. Aw khawfi maa xusuuluhu adaru calayhi min fawaati hada almaxbuub, ama qofku inuu ka baqo arrin haddii qofku uu helo kaga daran waxan uu jecel yahay inuu waayo. Aw maxabati maa huwa anfacu lahu wa khayru lahu min hada almaxbuub, ama qofku inuu ka baqo ama qofku uu jeclaado dheh wax maa huwa anfacu lahu, wax waxtar u leh, wa khayrun lahu, uga wanaagsan, min hada almaxbuubi, shaygan xaaraanta qofku hadda uu jecel yahay, wax ka weyn buu qofku sii jecel yahay. Oo qofku tusaalehaan maalan, yani dee Ilaahay qofku inuu jeclaado caza wajal, jacaylka Ilaahay aad jeceshahay ee culus ee weyn iyo jacaylka xumaantan iyo macsidan iyo xaaraantan shaytaanku kuu qurxinayo waa laba jacayl, laakiin dee shaqa iskuma laha, laba jacayloo kala weyn weeyaan. Wa fawaatuhu, qofka inuu dhaafaana, adaru calayhi, qofka ay kaga daran tahay min fawaati hada almaxbuub, shaygan yacnii inuu qofka waxaan inuu ku dhaafo waxaa kaaga daran maxbuubka kale aad jeceshahay in wax weeyaan uu ku dhaafo kaa tago. Lam yajid, qofku hadduu sidaa uu ka fakero, lam yajid buddan min cishqi suwar, qofku ma helaayo suwarka ama sawirada qofku inuu caashaqo ama caashaq qofku inuu wax weeyaan uu ku dhaco muxaram oo xaaraan ah, Haddii arrimaha noocani ay jirto. Wa sharxu haada, arrinkaa haddii lasii tafatiro, ana nafsa laa tatruku maxbuuban ila limaxbuubin aclaa minhu. Waxaad ogaataa qofka naftiisu waxay jeceshahay kama tagto ilaa wax kaloo ay ka sii jeceshahay mooyaane. Qofka naftiisu laa tatruku maxbuuban, waxay jeceshahay kama tagto, ilaa limaxbuubin, shay kaloo ay ka sii jeceshahay oo aclaa minhu, shaygan ka sarreeya mooyaane, aw khashyati makruuhin xusuuluhu adaru calayha min fawaati hada almaxbuub. Ama qofku wax kama tago uu jecel yahay ilaa mooyaane isagoo ka baqaaya in dhibi ay ka soo gaadho, dhibtaasoo ka daran shaygan uu jecel yahay qofku uu helo. Wa haada yaxtaaju saaxibuhu, kaana qofka saaxiibkiisu wuxuu u baahan yahay ilaa amrayni, laba qodob buu u baahan yahay, waa cilmi iyo go'aan. Yacni iminka qof kastoo inaga naga mid waa uu og yahay xumaanta ay leedahay daawashada waxyaalaha xaaraanta ah ama muxaramka in la daawado, ama araggiisa qofku inuu ku eego maalan waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala aanu u bannaynin. Dhammaan waynu wada ogna, laakiin maxaa maqan? Mararka qaarkood waxaa maqan sidii qofku naftiisa u maarayn lahaa ama qofku naftiisa uga adkaan lahaa. Sheekhu wuxu uhi waxay u baahan tahay laba arrimood oo in faqadahumaa, qofku hadduu labadaba waayo, aw axadahumaa, ama midkood uu waayo, lam yantafic binafsihi, qofku cilmigiisu waxba u tari maayo. Axaduhumaa, ka koobaad, basiiratun saxiixatun, waa cilmi sax ah oo yufariqu biha, qofku uu ku kala sooco, bayna darajaati almaxbuubi waalmakruuhi, darajooyinka waxa la jecel yahay iyo waxa la neceb yahay. Fa yu'hiru, uu qofku doorbido, acla almaxbuubayni, labada shay ee la jecel yahay ka sii sarreeya uu ka doorbido, calaa adnaahumaa, ka hooseeya. Wayaxtamilu adna almakruuhayn, uu qofku u adkaysto labada shay ee qofku uu dhibsanaya ka yar buu ku adkaysanaya, liyakhlusa min aclaahumaa, si labada shay ee qofku dhibsanaya ka sii weyne khatarta ah qofku uu uga badbaado. Wa haada khaasatu alcaqli. Ibnu aadamku caqli wuxuu ku yeeshay waaba qodobkaaba. Caqli Ilaahay wuxuu inugu sameeyey labada arrimood ee labaduba ay wanwanaagsan yihiin ama labadaba aad jeceshahay laakiin aanad wada heli karin, caqligaagu inuu shaqeeyo oo labada shay ka sii sarreeya haatan aad hesho, ka hooseeyana uu ku dhaafo. Labada shay ee labadaba aad dhibsanaysana laakiin isku dhibta aan kugu hayninna, ka dhibtiisu ay yar tahay inaad fuusho ama aad samayso, adigoo ka dhibtiisu badan tahay ka cararaya. Caqligu waa kaas. Sidaa caqliga maxaa loo bixiyey? Hal fii dalika qasamun lidii xijr. Caqliga asmaadiisa maxaa ka mid ah? Alxijru. Walxijru huwa almancu, liannahu yamnac, qofka wuxuu u diidaya maxay? Waxyaalaha noocaasoo kale ee liita. Waxaa kaloo caqliga loo bixiy inuu yahay maxay? Annuha. Annuha yani annuha waa maxay? Liannahu yanhaa can alqabaa'ix, waxyaalaha xunxun ayuu qofka u diidaya. Walaa yucaddu caaqilan, caaqil lama xisaabiyo, man kaana bididdi dalik, qofka aan sidaa ahayn, qofka sidaa liddi ku ah ee tusaale ahaan maalan aan kala garanaynin labada shay ee wanwanaagsan, labada ka sii wanaagsan samee, labada shay ee qofku dhibsanayana ka fudud haatan samee si ka weyn aad uga badbaado. Qofka aan sidaa aan noqon caqliba ma lahaba. Bal takuunu albahaa'imu axsana xaala minhu, mayeedhaanka ayaa ka fiican qofka oo ka wanaagsan. Marka qodobka koowaad waa cilmi qofku uu ku kala soocayo ashyaada la kala jecel yahay iyo waxyaalaha la neceb yahay. Marka sheekhu waxuu ka wadaa yacnii jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu jecelnahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu jecelnahay, diinta Islaamka aynu jecelnahay, yacni wax kastoo waxtar inoo leh aynu jecelnahay, waa inuu ka weynaadaa jacaylka xumaanta iyo macaasida iyo dunuubta iyo shahwaadka nafta. Oo naftu marka xumaanta noocaasa ay ku jeclaysiiso oo qofku soo xasuustaa jacaylka jacaylka sii weyn, jacaylka jacayl baa ka horreeyey, kii sii horreeyey, kii weynaa, kii qofka wax u tarayey qofku uu xasuustaa. Kabacdina qofku uu ogaadaa shaygan iyo macsidan iyo xumaanta qofku uu samaynaya dhibta qofka ayuu leedahay. Athaani, qodobka labaadna, quwatu casmin wa sabrin. Kaa hore oo keliya ma ku filna, waxaa loo baahan yahay go'aan, quwatu casmin wa sabrin, weliba go'aan adag iyo sabir. Go'aanka iyo sabirkaas yatamakkanu bihi min hada alficli waatarki, qofku wuxuu awood u helayaa wuxuu doono ee wanaagsanna inuu sameeyo, wixii xun Ee aan fiicnaynna qofku inuu kaga tago. Fakaiiran maa, in fara badan ayaa yacrifu arajulu, ninku uu gartaa. Waxaa loo jeedaa qofka nin iyo gabadhkuu doonaba noqdee, qadra tafaawut, ashyaadu inaanay sinnayn. In badan baynu garannaa, kanna waa xun yahay, kanna waa fiican yahay. Laakiin maxaa culus? Walaakin ya'baa lahu dacfu nafsihi, laakiin waxay u diidaysaa daciifnimada nafta iyo wahimmatihi, qofka hankiisu inuu hooseeyo, wa casiimatihi, iyo go'aankiisu qofka inuu hooseeyo. Wuxuu qofka u diidaa calaa iithaari alanfaci, inuu qofku door bido ka anfaca u ah ee waxa weeyaan u ah waxtarka badan u leh, min jashacihi wa xirsihi wa wadaacati nafsihi wa khisati himmatihi. Taasina waxay ka timaadaa min jashacihi, damaca qofka. Insaanku waa damaaci, waxa weeyaan waa jashicun, waa qof waxa weeya damaaci badan, wa xirsihi, iyo ku dadaalkiisa waxyaalaha muxaramaadka ee aan xataa u bannaanayn. Damaca maxaa ka mid ah? Dee qofku inuu damaaciyo waxyaalaha muxaramaadka, dunuubta iyo macaasida qofku daawado, uu eego, uu sameeyo, waa damaaci weeyaan. Waa qof waxaanu lahayn doonayo inuu falo ama uu sameeyo. Wa wadaacati nafsihi, naftiisu inay liidato ayay ka imanaysa. Wa khisati himmatihi, hankiisuna uu hooseeyo. Wa milu haada, kaasoo kalena qofka noocaasa ee aan go'aanka lahayn, ee aan sabirka lahayn, ee aan awoodda u lahayn inuu ka adkaysto waxyaalaha Ilaahay u xaaraantinimeeyey, laa yantaficu binafsihi, cilmigiisa kama faa'iido, walaa yantaficu bihi hayruhu, cid kalena cilmigiisa wax kuma fasho. Waqad manaca Allahu subxaanahu, Ilaahay wuxuu diiday imaamata addiini, diinta inuu qofku hogaamiye uu ku noqdo, ila min ahli asabri waalyaqiin, qof sabir iyo yaqiin la mooyaane qof kale inuu hogaamiye uu ku noqdo diinta Ilahay subxana wa tacala waa diiday. Wa biqowlihi yahtadu lmuhtaduuna minhum, faqaala tacaala dheh, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi, wabiqowlihi, hadalkiisaana yahtadi ay ku dayanayaan almuhtaduuna minhum, dadka hanuunay ee dadka wanaagsan ka mida. Ilahay wuxuu yidhi: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Wajacalnaa minhum, waxaanu ka yeelnay buu Ilahay yidhi, a'immatan, kuwa hogaamiyaal ah, yahduuna biamrinaa, amarkayaga, waxyigayaga, sharcigayaga, diinkayaga dadka ku hagaysa ama ku hagaya. Lamaa sabaruu, waa markay sabreen, wa kaanuu biaayaatina, aayaadkayagana ay noqdeen, yuuqinuuna, qaar yaqiinsan oo hubaalsan oo wax shakiya iyo wax aba yaraatee walwalaaci aanu ku jirin. Wa hada huwa aladii yantaficu bicilmihi wa yantaficu bihi annaas. Kaasina waa qofka isaguna cilmigiisa ka dheefaya, dadkuna cilmigiisa ay ka dheefayaan. Wa diduhu, waxaa cagsi ku ah, laa yantaficu bicilmihi, qof aan cilmigiisa waxba ku falaynin oo aan isagu aan ku intifaacaynin, walaa yantaficu bihi hayruhu, cid kalena cilmigiisa aanay ka faa'iidaynin. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man yantaficu bicilmihi fii nafsihi, qof isagu cilmigiisa naftiisa isagu uga faa'iidaysta, walaa yantaficu bihi hayruhu, laakiin dadka kale aan waxba u tarin, waxba u faa'iidaynin. Faalawalu, ka hore ee cilmigiisa isagu ka faa'iidaya dadkana u faa'iidaynaya, yamshi fii nuurihi, nuurkiisa ayuu dhex soconayaa, wayamshi annaasu fii nuurihi, dadkuna waa iftiinsanayaanoo nuurkiisaasaa dadkuna ay iftiinsanayaan. Qaybta labaad, wathaani, ka labaad, waa kan waxa weeyaan isagu aan cilmigiisii waxa weeyaan aan ka faa'idin, dadka kalena cilmigiisa aanay ka faa'idin. Qad tufi'a nuuruhu, kaa nuurkiisa waa la damiyey, fa huwa yamshi fi dulumaat, mugdi buu dhex maraya, waman tabicahu, qofka raacaana, fii dulmatihi, isna mugdigiisu buu isna ku dhex jiraa. Waathaalitu, ka saddexaad, waa ka cilmigiisa isagu ka faa'iiday laakiin dadka kale aan waxba uga tarin, yamshi fii nuurihi waxdahu, keligii baa dhex soconaya nuurkiisa. Mid afraad baa jiro shiikhu aanu sheeginoo waa ka ah man laa yantaficu bihi fii nafsihi, qof aan cilmigiisa isagu aan ka faa'idin, walaakin intafaca bihi hayruhu, laakiin cid kale ay ka faa'iday. Ma dhici kartaa? Ya ma dhici kartaa qof cilmi leh isagu cilmigiisii aan ka faa'idin laakiin dadka kale cilmigiisa ay ka faa'idaan? Ma dhici karaa? Waa kuma kaasi? Waa kuma? Bal tusaale, yani saynu fahno dee. Nacam. وعالم بعلمه لم يعملا معذب من قبل عباد الوثن. Waa caalimkan cilmigiisa aan ku camal falayn, sheekh, walciyaadu billahi caza wajal. Ama aan noqdo qof dee munaafiqba ah, ama aan noqdo qof cilmigaa isagu uu bartay dadka sii baraya laakiin isagu aan ka faa'iidin.
Axaadiistan waxaa ku soo aroortay nabigu inuu yihi alayhi salaatu wasalaam: ina Allaha layu'ayidu hada addiina birarajuli alfaajir. Ilaahay diintan wuxuu ugu gargaaraa nin faajiro xun. Tusaalayaal bay leedahay badan. Amhiladeeda waxaa ka mid ah qofka tusaale ahaan maalan mujaahidka ah ee jihaadaya, ee jihaadkii ku dhex jira, ee gaaladii la diriraya, ee gaaladii waxa weeye la dagaalamaya, laakiin Ilahay dartii aanay ka ahayn. Yuqaatilu xamiyatan tusaale ahaan, ama wuxuu dardaarmaya ama waxa u dagaalamaya si loo ammaano, waxay ka tahay istusnimo. Jihaadka uu jihaadayo isagu wax ajara uu ka helaya ma jirto, diintiina Ilaahay waa ugu hilinaya. Tusaalayaasheeda waxaa ka mid ah, walcilmu cinda Allah, mithaalkan hadda aynu sheegayno ayaa ka mid ah, oo ah in qof inuu cilmi barto, cilmigiisina ummadda u dhex dhigo, laakiin isagu cilmigiisa wax ku faa'iiday aanay jirin. Waxaa dhici karta yani qof dee mar intuu cilmi fiican dhigay deedna hadhowda ridoobayba dhici kartaa. Cabdalla Alqasiimi nin wuxuu ahaa dhintay 96-kii, nin wuxuu ahaa aad u cilmi badan sheekh, aqoontiisu way badneed, cilmigiisu wuxuu gaadhay kitaabka uu qoray ee u bixiyey Alsiraacu bayna alislaami waalwathaniya, waa kitaab laba mujallad ah. Waan arkay anigu maktabadda masaajidka nebiga sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam ayaan ku arkay Alsiraacu bayna alislaami waalwathaniya, loolanka u dhaxeeya diinta islaamka iyo kiristanka, diinta waxa weeyaan diinu nasaara. Waa kitaab culammadu ammaanta ay ammaanayaan waxay gaadhsiiyeen in mimbarka masjidka xaraamka looga duceeyo sheekha qoray. Laa xawla walaa quwata illa billah. Markaa ninkii kitaabkaa qoray yacni wuxuu ka tegey waddanka Sacuudiga, wuxuu tegey Masar. Halkaasaa markii horeba calaa kulli xaal qofka khaatimo xumaysanaya, walciyaadu billahi caza wajalla, waa qof naftiisa marka horeba ay ku jirto xumaan. Siduu yidhahda Alxaafid Ibnu Kathiir raximah llah raxmatan waasica, khaatima xumadu waxay ku timaadaa buu idhaahdaa dasiisatu suu'in, xumaan qofku uu qarsanayo oo qofka wax weeye ku jirta, laakiin dadku un marka dambe ay ogaanayaan, inta hore aan la ogeyn, lakin qofku isagu is ogyahy, walciyaadu billahi caza wajal. Marka ninkii nooca ahaa kitaabka uu qoray la ammaanay, kitaab fiican, qiimo badan, islaamka difaacaya, gaalada wax weye radinaya, mar kaliyuu ninkii isbedelay, walciyaadu billahi caza wajal. Markaasaa waxa weya wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Haadihi hiya alaglaal, diinta islaamku waa ka tiinado, waa xabs. Kitaabkaasuu qoray uu ku radinaya maxay? Islaamka, walciyaadu billahi caza wajal. Kitaabka Hadihi hiya alaglaal culamada radisay waxaa ka mid ah Alcallaama Cabdiraxmaan Naasir Asicdi iyo saan filayo, walcilmu cinda Allah, laakiin waxaan hubaa Sheekh Maxamed Cabdirasaaq Xamza, Maxamed Cabdirasaaq Xamza, sheikhii asaasay Daar Alxadiid Alkhayriya fi Makkata Almukarama, radin buu ka leeyahy, wagayruhu min ahli ilcilm. Ninkii wuxuu ku dhintay kiristannimo, wuxuu ku dhintay diina nasraaniya, walciyaadu billahi caza wajal. Wuu ridoobay, milladda islaamkana sheekh waa ka baxay. Kitaabka uu qorayna markaad akhrido, tawxiidka ku yaalla iyo islaamka ku yaalla iyo khayrka ku qoran waa wax la yaab la sheekh. Marka darsi baa runtii nagu sugan, yani inaynu Ilaahay subxana wa tacala aynu ka yaabno. Qofku yani iminka ninka waxyaalaha keenay, yani annahu iqtara, qofku inuu ku kadsoomay cilmigii Ilahay siiyey. Ragga qaarkood wuxuu ku yidhi: cilmigan hayo haddii loo qaybiyo ummadda barh baa ka soo harhaya, walciyaadu billahi caza wajal. Marka cujbiga, qofku inuu isla yaabo, qofku inuu is idhaahdo waxaad haysaa waxaanay ummaddu haynin, qofku inuu ummadda ku kibro, waxyaalaha waxa weye runtii, walciyadu billahi caza wajal, akhlaaqaha xunxun ee akhlaaqda culimadu ay u bixiyeen alkilaabu almacnawiya, alkilaabu almacnawiya, tacbiirku isticmaalo Azarnuuji fi Tacliim almutacalim, wuxuu idhaha waa ay akhlaaqda xuni waa ay qofka qalbigiisa dhex fadhida, malaa'igtuna ma gasho guri ay joogadii, soo maa? Marka sida malaa'igtu aanay u gelin guryaha aydu ay joogto, ayaa qalbiga aydaasi ay dhex fadhido akhlaaqda xunxun iyo dhaqamada aan wanwanaagsanayn, sida cujbiga, layaabka, kibirka, istusnimada, waxyaalaha noocaasa. Qofku naftiisa intuu ka safayn karo inuu ka safeeyo, walciyaadu billahi caza wajal. Qodobkan sheikhu ka warramayo waxa uu ku saabsan yahay qalbigaaga wax fiican ku mashquuli. Arrimuhu ma sinee, shayba shayga uu ka sarreeyo ku dadaal. Marka aad ogaatid shayga waxtarka kuule ku dadaal, marka dambena go'aan iyo sabir iyo casiimo yeelo. Runtii qodobka la isku dhaafayaa waa qodobka ku saabsan go'aanka iyo casiimada, waana qodob Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ku dadaali jiray salaada, wuxuu ku ducaysan jiray nabigu sala allahu alayh wasalam, sida ku sugan xadiidka Shadaad ibn Aws radi allahu canhu ardaah: "Allahuma inii as'aluka athabaata fi alamri waalcaziimata cala alrushdi." Ilahay waxaan ku weydiisanayaa athabaata fi alamri, istiqaamo iyo toosnaan, inaan noqdo addoon toosan, sharcigaaga iyo diinkaaga ku toosan, waalcaziimata cala alrushdi, hanuunka iyo khayrka iyo wanaaggana inaan go'aan iyo casiimo aan u yeesho. Sida awgeed qofku inuu Ilahay subxana wa tacala uu ka magan galo kasalka iyo wahsadka iyo caajiska iyo qofku inuu waxa weeyaan karti la'aanta iyo go'aan qaadasho la'aanta iyo qofku inuu waxa weeyaan go'aankiisu qofka uu ka daciifo, waxyaalaha Ilaahay laga magan galo ayay ka mid. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam adkaarta sabaax walmasaa wuxuu ku darsan jiray: "Allahuma ini acuudu bika min alcajzi waalkasal." Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay marka qofku uu daalo ama qofku, cafwan, uu qofku uu tusaale ahaan maalan kasalka ama wahsadka qofka uu ku yimaado, inuu qofku akhriyo: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa cala kulli shayin qadiir." Go'aankaasi waa ka la isku dhaafay, waa ka nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ilaa maanta qisadiisii sheekh aynu akhriyayno, qisat nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalam waa inoo soo socotaa, duruusta soo socdaan ku qaadan doonaa insha Allahu caza wajal. Uu sheekhu wuxuu inoo saari doonaa matniga. Marka go'aanka waxaa la yidhaahdaa yani ashujaacatu sabru saaca, geesinimadu waa in yaroo aad adkaysato weeyaan. In yaroo aad adkaysato, aad xijisato, baad ku noqonaysaa geesinimo. Marka geesinimadaas marka loo baahan yahay thabaadka, naftu markay xumaanta kugu sheekayso, shahwadii xaaraan tahay, macsidii, dembigii, xumaantii, xaaraantii, sawirkii hortaada markuu soo maray naftu kugu sheekayso, sii wad, sii eeg, ku sii dhufo, sii gal, inaad naftaada wax weye aad kala jihaado oo aad kala dagaalanto. Walaajil hada tusaale waxay nugu dhow bishii Ramadaan. Bishii Ramadaan yani bixamd illah caza wajal qof walba Ilahay subxana wa tacala wuxuu siiyey ama dee badankeenna go'aan ah inaanu qofku waxa weeyaan intaa uu sooman yahay inuu iska ilaaliyo wax kastoo muxaram ah, inuu cuno waxyaalaha Ilahay qofka u diiday, inuu cabo waxa Ilahay qofka u diiday, inuu eego waxa Ilahay qofka u diiday. Go'aan shahr Ramadaan naftaadii baad ku weynaysa, dabadeetana casiimo iyo go'aan ba qofka wax weeyaan u yeeshay. Marka waa qodob u baahan runtii ficil u baahan. Aayaddan sheikhu sheegay aayad aad u culus ah: "Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun." Aayadda wuxuu tilmaamaa alcalaamatu Ibn Alqayim raximah llah, sheekh kitaabkiisa aynu akhriyayno, fii risaalati Ibn Alqayim ila akhiihi, afar arrimood baa ku sugan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyey yacni alimaamata fi ddiin, in diinta ay ku noqdaan waxa weeyaan a'immo. Afartaa qodob waa maxay? Maxay tahay? Alamr alawal bitartiib. Awal amr waa maxay? Axsant, yahduuna biamrina, yahduuna biamrina. Marka inay waxa weeyaan alhidaaya waddacwa ila Allahi caza wajal, dadka inay waxa weeyaan khayrka iyo wanaagga ay ku hanuuniyaan oo khayrka ay ku baaqaan, waa qodob. Qodobka labaad, biamrina, maxaad ka fahmaysaa halka? Biamrina, bisharcina. Ma aha sheekh bibidac wa khuraafaat iyo ma garanaysa waxa weeyaan manaamaat. Biamrina, biamri illahi caza wajal wa sharcihi wa diinka, qaala Allah, qaala rasuulu llah sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam. Inta sharafta iyo ciziga iyo karaamada aynu ku yeelanayna waa biamrina, waa amarka Ilahi subxana wa tacala, waa waxyiga, waa shareecada, waa risaaladda Ilahay, waa kitaabka iyo sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka diintu waa kitaabka Ilahay iyo sunnaha nabiga sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam. Marka biamrina waxaa laga qaadanayaa waa sharciga iyo diinka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qodobka saddexaad, lamaa sabaruu, waa sabr, asabr. Qodobka afraadna, wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, alyaqiin. Yaqiintu waa maxay? Waa go'aankii. Yaqiintu waa maxay? Waa casiimadii. Yaqiintu waa maxay? Waxa weeyaan waa inuu qofku in yar oo shakiya ama yaraatay qofka inaanay qalbigiisa aanay ka gelin waxa weeyaan tusaale ahaan maalan diinkan iyo ballanqaadka Ilahi subxana wa tacala iyo wixii la mid ah. Faslun, ashirku fi lmaxaba. Fasalkan soo socda sheekhu waxuu kaga hadli doonaa jacaylka, weliba jacaylka Ilahay subxana wa tacala la jeclaanayo, Ilaahay in la jeclaado, Ilaahay in cid kale lala jeclaado, jacaylka bannaan iyo ka aan bannaanayn sheekhuu ku dheeraan doono. Kabacdina uu halkaa ka sii geli doono cishqigii iyo caashaqa xaaraanta ah Sheekhu kitaabka intaana uu ku soo gabagabayn doono. Qaala raximah llah: idaa carafta hadihi almuqadima, muqadimadan hordhacan marka aad garato, falaa yumkinu an yajtamica fi lqalbi xubu almaxbuubi alaclaa wa cishqu suwari abada. Intaa calaamada sheekh, falaa yumkinu an yajtamic, ma kulmi karaan, fi lqalbi, qalbiga kuma kulmi karaan, xubu almaxbuubi alaclaa, Allaha subxaanahu wa tacaala sarreeya jacaylka la jeclaanayo, iyo wa cishqu suwari, qofku inuu jeclaado ama uu caashaqo suwarka ama suuradaha. Suuradaha loogama jeedo unu sawirada moobilada iyo waxyaala la midka ah. Suwarka waxaa soo gelaya yani dadkii, waayo qofku wuxuu leeyahy suurad buu qofku leeyahy. Marka suwarka waxaa laga wadaa maxay? Waqtigii sheekhu joogay raximahullah sawirka dee la isticmaalay wuxuu ahaa sawirka dee qofka waxa weeyaan waa humaaga, waa qofka laftigiisa dee. Wa cishqu suwari abadan, labadaasi qalbi kuma wada kulmi karaan. Ilaahay baan caza wajal ayaan jecelahay jacayl dhammaystiran, haddana waxyaala muxaramaad ah ama caashaq xaaraan ah ayaa qalbigayga ka buuxa, labadaasi ma kulmi karaan. Bal humaa didaani, waa laba shay oo lid isku ah, laa yatalaaqayaani, ma kulmi karaan. Bal laabudda an yukhrija axaduhumaa saaxibahu, midkoodka kale inuu saaraa waa hortilo. Faman kaanat quwatu xubbihi kulluha lilmaxbuubi alaclaa, ka jacaylkiisa xoogga badani uu yahay Allaha sare inuu jeclaado, alladii kaasoo maxabatu maa siwaahu, wixii ka soo hadhay in la jeclaadaa, baatilatun, baatil ay tahay, wa cadaabun calaa saaxibihaa, saaxiibkeed ay ku noqonayso cadaab. Sarafahu daalika, jacaylka qofku Ilaahay u jeclaanayo wuxuu ka leexinayaa can maxabati maa siwaahu, Ilaahay wixii ka soo hadhay inuu jeclaado. Wain axabbahu, haddii uu jeclaado cid Ilaahay ka soo hadhayna, lam yuxibahu, uma jeclaado, ila liajlihi, Ilaahay dartii mooyaane, walikownihi wasiilatan lahu ilaa maxabatihi, iyo inuu qofkaasi uu gaadhsiinayo ama uu u horseedayo inuu Ilaahay jeclaado, aw qaatican lahu, ama uu ka jaraayo camaa yudaadu maxabatahu wayunqiduhaa, inuu ku kaalmaynayo jacaylka Ilaahayoo ciddan wuxuu u jeclaanayaa inay tahay cid ka jaraysa jacaylka la jeclaanaya Ilaahay jacaylkiisa waxa lidiga ku ah. Waalmaxabatu saadiqatu, maxabada iyo jacaylka Ilaahay la jeclaanaya ee saadiqa ee dhabta ahi, taqtadii, waxay keensanaysaa tawxiid almaxbuub, cidda la jeclaanaya inay keli noqoto, waan laa yushrika baynahu wa bayna hayrihi fii maxabatihi, jacaylka Ilaahay u jeclaanaya inaanu cid kale aanu la wadaajin. Wallaahu subxaanahu khalaqa alkhalqa licibaadatih, Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa xumaanoo dhan ka hufane, khalqigoo dhan Ilaahay wuxuu u abuuray licibaadatihi waxdahu laa shariika lahu, Ilaahay keligii inay caabudaan oo wadaaga Ilaahay aanay u samaynin. Allatii hiya akmalu anwaaci almaxabati, cibaadadu waxa ay tahay akmalu anwaaci almaxabati, waa nooca ama noocyada ugu dhammayska tiran ee maxabada iyo jacaylka, maca akmali anwaaci alkhuduuci waaldulli, iyada oo ay la socoto ama ay wehelinayso isu dullayntii ugu dhammayska tirnayd. Maxay tahay cibaado? Cibaado waa jacayl dhammaystiran oo uu wehelinayo isdullayn dhammaystiran. Labadaasi Ilaahay unbay u kulmaan subxaana wa tacaala. Waa laga yaaba qofku inuu cid jeclaado laakiin aanu u dulloobin. Waa laga yaaba qofku inuu cid ka xoog badan u dulloobo laakiin aanu jeclaan. Laakiin inay isu kaa raacaan inaad cid u dullowdo haddana aad jeclaato jacayl dhammaystiran, hadihi hiya alcibaada wa hiya lilahi waxdahu laa shariika lahu. Ilahay keligii baa iska leh caza wajal. Marka gaayat alxubbi maca gaayat aldulli, wacibaadat araxmaani gaayatu xubbihi maca kamaali dullihi huma qutbaani. Marka gaayat alxub, jacayl dhammaystiran, maca gaayat adulli, isu dullayn dhammaystiran, hada lilahi subxaanahu wa tacala. Wa hada huwa xaqiiqatu lislaam, xaqiiqada diinta islaamku waa taas. Wa millatu Ibraahiima, diinta Nebi Ibraahimna waa taas, allatii milladaasoo man ragiba canha, qofkii iska naca, faqad safiha nafsahu, naftiisii qof khasaareeyey weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yargabu, yaa nacaaya, man nacayo ayaa loo jeedaa, can millati Ibraahiima, diinta Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, ilaa man safiha nafsahu, qof naftiisa ka quustay mooyaane, qof kale diinta Nebi Ibraahim nici maayo. Waa diinta islaamka ayaa loo jeeda. Walaqad istafaynaahu fi dunya, Ilaahay wuxuu yidhi adduunyada waanu doorannay Nebi Ibraahim, waanu doorannay. Wa innahu fi laakhirati, aakhirana wuxuu ka mid ahaaday, la min asaalixiin, dadka wan wanaagsan ayuu ka mid ahaaday. Id qaala lahu rabbuhu aslim, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay, istafaynaahu, ama waxaad tidhahdaa udkur, waxaad xustaa, id qaala lahu rabbuhu aslim, markii Ilaahay uu ku yidhi aslim, Nabi Ibraahimow, yani islaam oo Rabbigaa subxana wa tacala u hoggaansan. Qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin, wuxuu yidhi markiiba aslamtu lirabbi alcaalamiin, Ilahay baan u hoggaansan. Sidaa weed waxaa fiican inaan la kala jarin aslim Iyo qaala aslamtu. Waxaa idinku qoran salaa, oo macnaheedu ay tahay alwaslu awlaa, in la xidhiidhiyo ayaa fiican si aan loo kala jarin su'aasha iyo jawaabta. Aslim baa lagu yidhi, markiiba wuxuu ku jawaabay aslamtu lirabbi alcaalamiin. Wawasaa biha Ibraahiimu baniih. Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam qodobkaa islaamka iyo tawxiidka iyo keliyeenta Ilaahay wuxuu kula dardaarmay baniihi, ubadkiisii, wa Yacquubu, Yacquubna isna ubadkiisii ayuu kula dardaarmay. Weliba wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Yacquub: yaa baniya, ubadkaygiyo, ina Allaha astafaa lakum uddiin, Ilaahay diintan iyo milladan buu Ilaahay idiin dooray, falaa tamuutunna, adhimanina, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo Ilaahay u hoggaansamaya mooyaane si kalaa, idinkoo muslimiin ah mooyaane si kalaa ku dhimanina. Yani waxaa loo jeedaa islaamnimada haysta ilaa inta aad ku dhimanaysaan. Am kuntum shuhadaa'a, mise goobjoogayaal baad ahaydeen, id xadara Yacquuba almowtu, markii Nebi Yacquub, waa Nebi Israa'iil weeyaan, magaciisu waa Yacquub, naanaystiisuna waa Israa'iil, reer Banu Israa'iilna waxay ka farcameen Nebi Yacquub. Id xadara Yacquuba almowtu, markii Nebi Yacquub geeridu ay u timi, id qaala libaniihi, markuu ku yidhi ubadkiisa: maa tacbuduuna min bacdii, haddaan caawa idinka horreeyo oo taydii ay noqoto, maxaad dabaday caabudaysaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nacbudu ilaahaka, ilaahaagii aad caabudi jirtay baanu caabudaynaa, wa ilaaha aabaa'ika, ilaahii aabbayaashaadii hore ayaanu caabudaynaa, Ibraahiima, Nebi Ibraahim ilaahiisii, wa Ismaaciila, Nebi Ismaaciil ilaahiisii, wa Isxaaqa, Nebi Isxaaq ilaahiisii, ilaahan waaxidan, waxaanu caabudaynaa hal ilaah, wanaxnu lahu muslimuun, isagaanaanu u hoggaansamaynaa, jala jalaaluh wataqadasa ismuhu wacadamatuh. Marka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiim, Ibraahim wuxuu ahaa, muxuu ahaa Yacquub? Ya Yacquub muxuu ahaa? Ibraahim awow buu ahaa, soo maa? Ismaaciilna, Ismaaciil muxuu ahaa? Adeer buu ahaa, adeer buu ahaa. Isxaaqna aabbihii buu ahaa dee, soo maaha? Marka waxaa la isku daray meesha adiga, yacni ilaahaagii iyo ilaahii aabbayaashaadii. Saddex nin baa la sheegay: nin waa aabbihii, ninna waa awowgii, ninna waa adeerkii. Saddexda waxaa laga soo qaaday aabbe. Marka Isxaaq waa aabbihiisii de waxa weeyaan. Marka awowgu inuu aabbe yahay, fiihi ana aljadda abun. Masaladii markaa dhaxalka ku jirta ee ay odhan jireen maalan, tusaale ahaan, yani ana aljadda abun, aljaddu abun, taas iyadu waxa weeyaan ishkaal ma laha, Qur'aankan aad bay ugu badantay. Laakiin waxaa ku sugan waa Ismaaciil adeerkii in laga soo qaado inuu yahay aabbe, adeerkii in laga soo qaado inuu yahay aabbe. Xadiiskan waxaa ku soo aroortay: ina cama arajuli sinwu abiihi, ina cama arajuli sinwu abiihi, ninka adeerkii waa aabbihii oo kale ayuu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Marka awowga masale waxaa jirta dhaxalka ay ka hadlaan oo ku saabsan aljaddu walikhwa, masalatu aljaddi walikhwa. Marka waxay yidhahdaan aabbaha iyo awowgu waa isku xukum ila fii baabayn, ila fi mas'alatayn fi lfaraa'id, laba mas'alo mooyaane. Laba mas'alo ayaa aabbaha iyo awowgu ay ku kala duwan yihiin, inta kale oo dhan masaa'isha way ku siman yihiin. Labada mas'alo taasaa ka mid ah aljaddu walikhwa. Almas'ala athaaniya, masalada kalena waa maxay? Mas'alatu ya algharaawayni ama alcumariyatayn. Wain yakun zawjun wa ummun wa Abu, wain yakun zawjun wa ummun wa Abu fathulthu maa yabqaa lahaa muratabu, wahakada mac zawjatin fasaacida falaa takun can ilculuumi qaacida. Ma sha Allah, wallahi ya dhaxalka soo ma ya. Ayib, walihada kaana acdama adunuubi cinda Allahi ashirku. Dunuubta Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxaa ugu weyn shirki. Subxaana Allah, shirkigu waa maxay? Waa inaad Ilaahay cid kale subxaana wa tacala aad la wadaajiso. Wadaajinta maxaa soo gelaya? Ashirku fi lxubbi, jacaylka Ilaahay uu la gaarka ahaa subxana wa tacala, oo ah jacaylka baqdinta wata, jacayl baqdin wata oo dhammaystiran, kaa Ilaahay keligii baa iskale caza wajal. Haddii kaa cid kale aad ku darto Ilaahay, shirki baa meesha imanaya. Wa aslu shirki billaahi, asalka shirkiguba wuxuu ka bilaabmay alishraaku bihi fi lmaxabati, Ilaahay cid kale in isku si loo jeclaado. Kama qaala tacala, sida Ilahay uu yihi: wa min annaasi man yattakhidu min duuni illahi andaadan. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yattakhidu, mid yeelanaya, min duuni illaahi, Ilaahay sokodii, andaadan, kuwa uu Ilaahay la simaayo, yuxibuunahum, ay jeclaanayaan, ka xubbi illaahi, siday Ilaahay u jecel yihiin ayay u jecel yihiin. Ashirku fi lmaxaba, tafsiirkaasina hadda ku soconna, tafsir kalena waa ku jira aayadda, laakiin kan ba hadda inagayna khuseeya.
Waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Mu'miniinta jacaylka Ilaahay jecel yihiin ayaa sii daran, waayo lianna xuba almu'miniin lam yatabacad, jacaylka mu'miniintu muu kala qaybsamay, laakiin iyaga kuwan mushrikiinta ah jacaylkoodu u kala qaybsamay oo Ilaahay iyo asnaamtii ay caabudayeen Ilaahay sokodii ayay simeen oo isku si ay u wada jeclaadeen. Waalmaqsuud, ujeeddadu waxay tahay anna xaqiiqata alcubuudiya, addoonnimada Ilaahay addoonka loo yahay xaqnimadeedu, laa taxsulu maca alishraaki billahi fi lmaxaba, ma xasilayso iyadoo Ilaahay cid kale subxaanahu wa tacaala lala wadaajinayo jacaylka, bikhilaafi almaxabati lilah. Waxaa taa ka duwan Ilaahay dartii in wax loo jeclaado. Waxaa kuu bannaan bani aadam inaad jeclaato, Ilaahay dartiina aad u jeclaato. Fa innahaa taasi min lawaasimi alcubuudiyati, jacaylka Ilaahay bay soo hoosgelaysaa, wa muujibaatiha, jacaylka Ilaahay baa keensanaya. Ilaahay markaad jeclaato, cid kastoo Ilaahay kuu dhoweynaya inaad jeclaato, cid kastoo Ilaahay kuu dhoweynaysa inaad jeclaato, mu'miniinta kale inaad jeclaato, alxubu fi llaahi waalbughdu fi llaahi, Ilahay dartii inaad wax u jeclaataa wuxuu ka mid yahay xubbiga Ilaahay subxaana wa tacala ayuu raacsan yahay. Fa ina maxabata arasuul sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, ku saliya Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, jacaylka nabiga la jeclaanaya calayhi salaatu wasalaam, bal in la jeclaado keliya maaha, taqdiimuhu, jacaylka nabiga in laga hormariyo, fi lxubbi, xagga jacaylka, cala alanfusi, nafaha, oo naftaada saad u jeceshahay si ka daran Ilaahay aad u jeclaato, waalaabaa'i, waalidiinteena saynu u jecelnahay si ka daran Ilaahay aynu jeclaanno, waalabnaa'i, ubadkeenna sidaynu u jecelnahay si ka daran Ilaahay in loo jeclaadaa. Laa yatimu aliimaanu ilaa biha, iimaanku taa mooye si kale kuma dhammaystirmi karaba. Id maxabatuhu min maxabat illah, jacaylka nabiga la jeclaanayo calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid yahay jacaylka Ilaahay la jeclaanayo. Wakadalika kullu xubbin fi llahi walilah, jacayl kasta oo Ilaahay dartii wax loo jeclaado isaguna wuxuu soo hosgelaya jacaylka Ilahay la jeclaanayo. Wa fi alxadiidi aladii fi sunan, xadiidka sunanka ku jira, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man axaba lilah, qofka Ilaahay dartii wax u jeclaada, wa abgada lilah, Ilaahay dartii wax u necbaada, wa acطaa lilah, Ilaahay dartii wax u bixiya, wamanaca lilah, Ilaahay dartii wax u diida, faqad istakmala aliimaan, qofkaasi iimaankii buu dhammaystirta. Waa qofkaasi waa mu'min, iimaankiisu waa fiican yahi. Jacaylkaagu waa inuu Ilaahay dartii noqdaa. Waxaad necbaanayso waa inaad Ilahay dartii wax u necabto. Waxaad wax bixinaysa aad siinayso waa in Ilahay dartii aad wax u bixinayso. Waxa aad diidaysa waa in Ilahay dartii u noqdaa. Markaasaa iimaankaagu noqonaya kaamil. Maxaa markaa lagaa doonayaa? Ilaahay jacaylkaad jeclaanayso iyo jacaylka Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam aad jeclaanayso, waxaa soo gudagelaya qof kasta oo diin iyo dhaqan wanaagsan iyo islaamnimo fiican leh inaad ku jeclaato islaamka iyo diinta iyo tawxiidka iyo sunnada inaad ku jeclaato inay ka mid tahay waxyaalaha soo hosgelaya jacaylka Ilahay subxana wa tacala la jeclaanayo. Qof kastoo xadhigga Ilaahay jara, qof kastoo xadhigga Ilaahay subxana wa tacaala gooya, taariku salaad kastoo ka taga salaada, qof kastoo xumaanta iyo macaasida dunuubta la jahraaya, inaad necbaato oo Ilaahay dartii subxana wa tacala aad u necbaataa waxay ka mid tahay min muqtadayaat, waxaa soo gudagelaya xubbiga Ilahay subxana wa tacala la jeclaanayo. Wahaahunaa buu yidhi sheekhu faslun raximah llah, qaala raximah llah: wahaahunaa arbacatu anwaaci min almaxaba, afar nooc oo jacayla baa jira buu yidhi sheekhu. Yajibu tafriiqu baynaha, afartaa nooc ee jacaylka in la kala saaro ayaa waajiba. Wa inamaa dalla man dalla, kii lumaa wuxuu ku lumay bicadami tamyiizi baynaha, afartaa inuu kala sooci waayey. Axaduhaa, midkood waxay tahay maxabatullah, Ilahay keligii in la jeclaado. Walaa takfii waxdaha, laakiin jacaylka Ilaahay oo keliya la jeclaanayo kuma filna fi najaati min cadaabihi, qofku in cadaabka Ilahay uu ka badbaado, waalfawza bithawaabihi, thawaabka Ilaahayna qofkuu ku guulaysto. Ilaahay keligii baan jeclaanaya, cid kaloon ku daraya ma jirto. Rasuulladii Ilahay ma jeclaanayo, malaa'igtii ma jeclaanayo, mu'miniintii kale ma jeclaanayo, dee jacaylkaas waxba ku tari maayo. Laba, maxabatu maa yuxibuhu Allah, qofku inuu jeclaado wax kastoo Ilaahay uu ka raaliyaho, Ilahay uu jecelyahay. Wa haadihi hiya alatii tudkhiluhu fi lislaam, ta qofka muslimka ka dhigaysaa waa tan, wa tukhrijuhu min alkufri, qofka ta gaalnimada ka saaraysana waa tan. Ilaahay markaad jeclaato waa in wax kastoo Ilahay uu jecel yahayna aad jeclaataa, wax kastoo Ilaahay uu neceb yahayna aad necbaataa. Markaasaad noqonaysaa muslim, islaamkaaguu dhammaystirmaya, iimaankaaguu kuu saxmaya. Saddex, alxubu lilaahi wa fiih, inaad Ilaahay dartii aad wax u jeclaato, taasina waa waajib. Wa hiya min lawaasimi maxabati maa yuxib, waxay soo gudagelaysaa qodobka labaad bay soo gudagelaysaa. Alraabicu, nooca afraad, almaxabatu maca Allah, Ilaahay la jirkii, sidaad Ilaahay u jeceshahay inaad wax noocaasoo kale aad u jeclaato. Wa hiya almaxabatu shirkiyatu, jacaylka shirkiga ah ee dembiga qofku ku gaaloobayaa waa kan, waa jacaylka Ilaahay la mida Oo qofku cid kale u jeclaanayo. Wa baqiya qismun khaamisun laysa mima naxnu fiih. Qayb shanaad ayaa dhiman oo sheekhu uu yidhi hadda taahayda hadda mid hadda aynu ka hadlinay ma aha. Wahiya almaxabatu altabciya, waa jacaylka nafta ku abuuran ee dabiiciga ah. Wahiya maylu linsaani ilaa maa yulaa'imu tabcahu, qofku inuu jeclaado waxa dabeecaddiisa waafaqsan. Tusaale, ka maxabati alcadshaani lilmaa, qofka harraadsani inuu biyaha jeclaado, waljaa'ici liltacaam, qofka gaajoonayana inuu cuntada u jeclaado, wa maxabati annowm, qofku inuu hurdada jeclaado, wazawjati, xaaskiisa qofku inuu jeclaado, waalwalad, ilmihiisa qofku inuu jeclaado. Fatilka laa tudamu, taas iyadu mid laga hadlayo ama la dhaleeceynayo ma aha, ilaa hal xaalad mooyaane: idaa alhat can dikri illaah, dikriga Ilaahay markay kaa mashquuliso, cibaadaadka ay kaa mashquuliso, salaaddii waajibka kuwaayda ay kaa mashquuliso, waxbixintii iyo sekadaadii inaad bixiso ay kaa mashquuliso, wa shaqalat can maxabatihi, jacaylka Ilahay subxana wa tacala qofka ay ka mashquuliso, markaasay noqonaysaa mid la dhaleeceynayo. Uma alkhullatu, waxaa ku xigta maxabada alkhulla. Khulladu waa jacaylka sii xeesha dheer leh. Wa hiya tatadamanu, waxay koobsanaysaa kamaala almaxabati wa nihaayatiha, jacaylka dhammayska tiran, bixaysu laa yabqaa fii qalbi almuxibi, waa waqti ama jeer aanay ku hadhaynin qalbiga qofka wax jeclaanaya sacatun ligayri maxbuubi, in yar aanay ka bannaanayn oo waxa weeyaan tusaalahaan cid kale qofkuu ku jeclaadaba. Kama qaala sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha ittakhadanii khaliila, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu iga yeeshay khaliil uu jecel yahay buu Ilaahay iga dhigtay, kama ittakhada Ibraahiima khaliila, sida Nebi Ibraahimba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga dhigtay khaliil uu jecel yahay. Marka aqwaashan iyo nusuustan waxaynu kala baxaynaa jacayl wax la jeclaado waxa ugu qiimo badan jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku inuu jeclaadana waxaa qofku uu ku helayaa khayr addunya waalaakhira, khayr adduun iyo khayr aakhiraba. Qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaado waxaa qofku ku gaadhaa maraatib aad iyo aad iyo aad runtii u sarraysa. Jacaylka Ilaahay qofku hadduu jeclaadana oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa qofka uu ku weynaado, waxaa qofku uu ka helayaa natiijooyin iyo faa'iidooyin aad iyo aad u la yaab leh. Waa ay ka mid tahay qofku inuu ku raaxaysto cibaadaadka, uu ku taladudo cibaadaadka qofku waxa weeyaan uu samaynayo, uu ku raaxaysto qofku salaadda. Nabigu alayhi salatu wasalaam markuu gelay salaadda wuxuu jiray: "Arixna biha", nagu raaxee Bilaalow, waxaad nagu raaxaysaa salaadda aan waxa weeyaan aanu tukanna Ilaahay subxaana wa tacaala aanu hor istaagayno. Marka qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu jeclaado, waxa uu macaansanayaa cibaado kastoo Ilaahay dartii subxana wa tacala uu samaysanayo. Waxa uu ka helayaa wakhtiga saacadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu la khaaliga noqonayo ee waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu dhowaanayo cibaadaadkiisa. Haddaba in yar waxaynu ku soo gabagabaynaynaa, waa maxay asbaabaha keena qofku inuu Ilaahay jeclaado? Idinkaan idin weydiinaya, waad wada garanaysaan mashaayikh, laakiin waynu isxasuusinaynaa. Waa maxay asbaabta haddii aynu la nimaadno Ilaahay subxaana wa tacaala aynu jeclaanayno oo jacaylkeenana uu kordhaayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uuna jeclaanayo? Asbaabu maxabat illahi lilcabd. Asabab alawal, waa asbaabaha ugu waaweyn ah oo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku jeclaado, kadibna qofkuu kasbado inuu isaguna Ilaahay subxana wa tacala uu jeclaado, waxa ay tahay altaqarubu ila Allahi binnawaafil, salaadaha sunnooyinka, cibaadaadka sunnooyinka qofku inuu farabadsado. Altaqarubu ila Allahi caza wajalla binnawaafil, salaadaha sunnooyinka ah, adkaarta sunnaha ah, cibaadaadka sunnooyinka ah qofku inuu farabadsadaa, waxaa qofku uu ka helaa in qofka Rabbigii uu jeclaado jala jalaaluhu taqadas ismuhu cadamatu. Markii rag dhallinyaro ah, nin ahlulcilmi ah, ay weydiiyeen oo ay ku yidhahdeen: "Sheekh, waxaanu isaga cabanaynaa ishayadii oo marba xaaraan daawanaysa oo macaasidii xumaan iyo dembi iyo waxyaalaha inaanu dhegaysanno aan fiicnayn." Wuxuu ku yidhi: "Waan idin garanaya mushkiladeedan haysato." Sheekho, maxaan haystaa? Salaadihiina sunnooyinku waa yaryihiin. Sheekh, maxaa isku xidhay? Dee xadiidka Abu Hurayra fi Saxiix Albukhaari, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, xadiid alqudsi, xadiid alqudsi weeyaan, faidaa nabigu waxuu tilmaamay xadiid alqudsi can illahi subxaanahu wa tacaala: "Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah." Addoonkaygu kama tago inuu iigu soo dhowaado nawaafisha iyo sunnooyinka ilaa aan jeclaanayo. Faidaa axbabtuhu Kuntu samcahu aladii yasmacu bih wa basarahu aladii yubsiru bih. Markaan jeclaado addoonkayga, waxa aan noqdaa araggiisaan noqdaa buu Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Yacni wax Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale ma arkayo, wax Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale ma dhegaysanayo. Idan qodobka koowaad ee Ilaahay subxana wa tacala addoonkiisa ku jeclaanaya waa maxay? Altaqarub ila Allahi caza wajalla bikahrati annawaafil, cibaadaadka sunnooyinka ee faraha badan, hadday tahay salaad, hadday tahay dikri, hadday tahay sunnooyin, hadday tahay ayaamulbiidka berri bilaabmaya. Raggii maanta bilaabay, Ilahay subxana wa tacala ka aqbalo, camal fiican bay sameeyeen, laakiin aragtida saxda ah berri ayaa ay bilaabmaysaa insha Allahu caza wajal. Marka jaanis waad haysata sheekh, yaa Shawaal, maasha Allah, waa lasoo sooma, sita Shawaalka la soomay, ragga qaar waxbay ku dareen, laakiin Dulqacda 13-kii, 14-kii, 15-kii, berri oo Jimca, yowm asabt, yowm alaxad, nasal Allah an yataqabal. Waa cibaado aad aad u wanaagsan sheekh. 3 maalmood oo u dhigma 30 maalmood weeyaan, halkii maalinba 10 buu Ilahay kugu dhufanaya subxana wa tacala soonkeeda. Qodobka labaad, tadabbur alqur'aani alkariim, qur'aanka qofku inuu u fiirsado oo macaanidiisa qofku uu dhuuxo. Tafsiirka qur'aanka in la fahmo sheekh, tafsiirka qur'aanka inaad fahantaa oo macaanida hadalka Ilaahay aad dhuuxdaa waxay keenaysaa u fiirsiga qur'aanka aad u fiirsanayso, waxay keenaysaa tadabburkaasi, waxuu keenaya qalbigaagu inuu qooyo, waxay keenaysaa Ilahay subxana wa tacala inuu ku jeclaado. Saddex, dawaamu dikri illaah. Soo Ilahay ma jeclid? Jacaylku waa kaa muuqdo dee, jacaylka Ilahay jeceshaha kaa muuqdo, waayo cidda cid jeclaataa hadalhayntiisa ayaa ay badisaa. Carabkaaga intaa sheekh ku shaqeey, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Dikriga Ilaahay subxaana wa tacala qofku uu joogteeyo wuxuu ka helaa qofka inuu Ilahay subxana wa tacala u jeclaado. Wallaahi ikhwaanii fillah, qofka Ilaahay jeclaadaa qof khasaaraya maaha, laa fi dunya walaa fi alaakhira. Ilahay hadduu jeclaa, Ilaahay subxana wa tacala hadduu ku jeclaado, laa tasal can khayr dunya walaakhira, albaabada khayrka Ilahay kuu furayo subxana wa tacala, gacantood sare u taagto oo waxa weeya Ilahay uu yidhahdo waa ka addoonkaygaan jeclaa, subxaana Allah. Laakiin waxaa lagu helaya asbaab, ficil bay u baahantay, sheekh, camal bay u baahantay, in loo shaqaystay u baahantay. Dikriga Ilahay waxyaalaha soo gudagelaya waaweyn oo qofka Ilahay ku jeclaanaya waxaa ka mid ah salliga nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasaxbi wasalam, qofku inuu farabadsado. Inta badan habeenada jimcada waxaan ku tujinaa aayaad idin xasuusinaya salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana way yar tahay qofka intuu hadhow meel fadhiisto muddo saacad leeg, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, 50 daqiiqo, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam meel intuu fadhiisto ku celceliyo. Wa ana fiikum wa minkum, anaa wallahi idinka mid, anaa idinku dayac badan sheekh. Salliga nabiga calayhi salatu wasalaam sheekh aynu caadaysano maalin kasta qofku wirdi ka yeesho thaabit ah, laakiin habeenka jimcaha iyo maalinka jimcaha xadiis gaara ku soo arooray, si gaara inaynu ugu sii dadaalno salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qodobka afraad ee Ilaahay qofka subxaanahu wa tacaala ku jeclaanaya waxaa ka mid ah iithaaru maxabati illaah subxaanahu wa tacaala. Xumaanta iyo macsida naftaadu markay kugu sheekayso, iithaar maxabat illaah, shayga Ilaahay uu jecel yahay inaad door bido. Waa tira shayga Ilahay ma jecel yahay? May. Kaa Ilahay ma neceb yahay? Haa. Haddaba ka fogow, ka dheerow. Wallahi sayuxibuka Allah, Ilahay waa ku jeclaanaya. Laa xawla walaa quwata illa billah. Nafta oo xumaanta iyo macsida nafta kugu sheekaynayso aad ka ilaaliso oo shahawaadka naftaada aad ka ilaalisaa waa asbaabta Ilahay qofka ku jeclaanaya ay ka mid tahay. Asabab alkhaamis, taqwa Allah waalcamal asaalix. Waa qofku in waxa weeyaan Ilahay subxana wa tacala uu ka cabsado, Ilahay subxana wa tacala uu ka boqo. Waxaad ku hadlayso miisaanka taqwada iyo Alla ka baqa Ilahay aad saarto, waxaad samaynayso miisaanka taqwada iyo Alla ka baqa Ilahay subxana wa tacala aad saarto. Shayga lixaad, maxabatu saalixiin. Waxyaalaha Ilahay subxana wa tacala qofka ku jeclaanaya waxaa ka mid ah dadka wan wanaagsan ee insha Allah dee Ilaahay jecel yahay qofku inuu jeclaado, sida culimada, dadka wax weye wan wanaagsan, cubaadda Ilaahay subxana wa tacaala caabuda, inaad u jeclaato liajli inay Ilaahay u dhow yihiin. Maxabatu saalixiin, dadka saalixiinta ah qofku inuu jeclaado. Waxa uu ugu dambeeya inta hadda aynu sheegayno, Ilaahay subxaana wa tacaala asbaabta qofka uu ku jeclaanayo altawbatu walistikfaar, towbad badan, istikfaar badan, waxa weeyaan inuu qofku Ilaahay in badan weydiisto dembi dhaaf. Waayo qofku mar walba wuxuu ku sugan yahay taqsiir iyo ka gaabin. Markaa towbadda badan, usoo noqodka badan, astakfirullahda badan ee carabkaaga ku jirta, waxaa ku jira xasuusadka mar walba Ilahay subxana wa tacala aad xasuusanayso, Ilahayna subxana wa tacala waa kugu jeclaanaya. Calaamaadka jacaylka Ilahay subxana wa tacala waxaa ka mid ah qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Itibaaca nabiga calayhi salaatu wasalaam, hada min alcalaamaat. Asbaabtii wayna ka soo baxnay, asbaabtii wayna ka soo baxnay. Calaamaadka waxaa ka mid ah itibaaca iyo raacista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad aragto qofku Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jecel, wax kastoo uu samaynayo odhanaya xadiis ma loo hayaa masalada, xadiis ma ku soo aroora in qaabkaa loo socdo miyuu xadiis ku soo aroora, qaabkaa inaan u seexdo ma xadiis baa ku soo aroora?
Inaan qaabkaa wax ku cuno ama qaabkaan wax u cuno, ilaa culammadu ay yidhahdeen raxmatullahi calayhim: in istatacta anlaa taxukka ra'saka ila biatharin fafcal. Haddaad kari karto madaxa markaad xoqonayso inaad xadiis nebi aad ku xoqoto oo tirahaa nabigu wuu xoqday soma alayhi salaatu wasalaam, adna xoqo. Yani waxaa looga jeedaa mubaalaga, wa ilaa hadihi ashyaa, ashyaada qaarkood baa uswada iyo kudayashadu aanay gelin, ashyaada waxa weeye jibiliga ama dabiiciga ah, laakiin waxaa looga jeedaa waa ku xeel dheeraanshiyo culus weeyaan. Marka itibaaca nabiga calayhi salaatu wasalaam fi alashyaai alyasiira, ashyaada yaryar, iyo fi alashyaai alkabiira, intaba in nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu raaco, Ilahayna subxaanahu watacaala la weydiisto qalbi wanaagsan iyo jacaylka Ilaahay subxaanahu watacaala. Insha Allah laba dersi baa inoo dhiman, labada usbuuca dambe baynu biidni illahi caza wajal gabagabayn doonaa kitaabka. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim, wbaarik cala Muxamedin wcala ali Muxamedin kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidun majiid. اللهم إنا نسألك حبك وحب ما يقربنا إلى حبك يا ذا الجلال والإكرام، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم أصلح شأننا كله، اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لأموات المسلمين، اللهم نور لهم قبورهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لأموات المسلمين، اللهم نور لهم قبورهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه، اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه، اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه، بفضلك ومنك وكرمك وجودك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل، اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل، اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكفرة والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام، بفضلك ومنك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين، اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين، اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسق بهائمك وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت، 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 اللهم اسق بهائمك وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه.